Waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo labada maamul heerarkooda kala duwan ah, heerar wasiira iyo heerar gobol iyo degmaba ah, in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Dadaal badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey. Maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan. In laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha. Laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro. Marka halka waaba hal dal baan nahay, laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Ma aha waxa ka dhexeeya inay wada qabsadaan, inuu tiisa hadba la qabto, midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Degaanada kale waa degaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan, laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo, in la kala joogo lama rabo. Waxaa la rabaa in la ganacsado, in laysdhex maro, in la kala dego dhinacyada. Xaafadda dhinaca Galmudug oo aan nidhi maalin dhawood hala dhiso, inta xataa ay ka soo noqonayaan hadda Muqdisho ay u badan yihiin, xataa waa laga sii kiraysanaya ee dhista, dadkaana inagu soo fidaaya meesha. Marka in guryihii la dhiso, degaanadii la hagaajiyo, intaas danta guuda ku jirta. Waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagax dhiggan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda. Waanan rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho. Waanu ku dadaalaynaa, waanu ugu ducaynaynaa Ilahay idinkiis inay Gaalkacyo nabad noqoto. Colaad waa ka soo daashay. Colaad asalkeedu waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa baroor, waa asay. Caaqibo ay leedahay ma jirto. Soomaali araggaas iyadaa u dhigtay. Waxaan rajaynaynaa nabadda in laga wada qayb qaato.